Xildhibaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa tahay. Baarlamaanka waajibaadyo iyo shaqooyin ayaa laga rabaa inay qabtaan. Sidoo kale wasiir ayaa amniga ka tahay ee Galmudug, shaqo kale lagaga baahan yahay. Dhulku waa kala fogyahay, ilaa iyo 500 oo kilomitir isku jiraa. Sidee labadaas shaqo ee qaran ee ku saaran iskula qabanaysa?
Ma horta waa mahadsan tahay. Aniga hadda ishkaaliyaadka dastuuriga qodobka 59aad ayaa qoraya, faqradiisa labaad xarafka e ama e ayaa qoraya xildhibaanku hadduu wasiir noqdo inuu xilka sii haynayo. Taas waa ishkaaliyaad dastuuri ah. Ma wasiirku ma mid federaal ahaa, ma midka dowlad goboleedku ma soo gelayaa, ma midka UK hadduu wasiir ka noqdaa? Waxaasoo dhan ishkaaliyaad muran iyo mugdi ku jira dastuurka Soomaaliya waay. Laakiin anigu runtii waxaan ku qanacsanahay inaan ka shaqeeyo Galmudug oo halkaas shaqadayda xooggeeda uu noqdo, oo aan maaragtay hawshaas amniga oo Galmudug la ogyahay ciidamada hadda ku sugan inay yihiin ciidamadii dowladda federaalka oo aysan lahayn ciidan iyada u gaara, dhinaca kalena ay uga sugan yihiin Al-Shabaab oo dhul xooggan oo Galgaduud iyo Mudug ka mid ah haysta. In Galmudug aan soo hagaajino oo waktigayga 100% halkaas aan ku bixiyo ayaan hadda u soo banbaxay oo u socdaa. Laakiin midaan ishkaaliyaadka dastuuriga ah, taas waxaa weeye muranka dastuuriga ah oo iska jira ayay qayb ka noqonaysaa. Maxkamadda Suuriya marka la hele ayayna kala caddayn doontaa.